Laba qisadooduu mar horena waan ka hadlay, dhegaysta. Labadaa qisadood Qur-aanka Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Waa qisad Nebi Nuux reerkiisa ka dhex dhacday iyo qisad Nebi Ibraahim calayhim assalaam reerahooga ka dhex dhacday. Labadaa nebi, labada nebi waa laba rusul, ululcasmi bay ka mid yihiin. Nebi Nuux qisada ku dhacday waxay ahayd qoomkii isaga loo soo diray waa la halaago, waa la baabi'iyey, islaantiisiina waa lagu daray, inankiisii curadna waa la halaago, waa lagu daray. Bal u fiirso, weliba Nebi Nuux calayhi salaam markii qoomkiisa la halaagayey, Ilaahay baa u waxyoodoo ku yidhi: "An isnaci ilfulka biacyunina." Doon samayse baa lagu yidhi. Markaasuu Nebi Nuux doonta wuxuu ku dul sameeyey buur dusheeda. Markaasaa lagu yidhi: "Adiga iyo dadka mu'miniinta ee ku raacay doontaa fuula, khalqiga Ilaahay abuuray ee arlada joogana labiyo dhidig ka saar. Doontaa wixii aanan fuulin oo dhan waa la halaagi," baa lagu yidhi. Nuux calayhi salaam markuu muslimiintii doonta uu ku guray, khalqiga adduunka joogayna loo dhawaaqeen, layidhi labiyo dhidig ha ka fuulaan, ayaa inankiisii curad buu u yeedho, wuxuu ku yidhi: "Yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin." Inankaygiioo doonta nala soo fuul, kaafiriinta maanta macooda ha noqon, maxaa yeelay adduunyada halaag baa ka dhacay oo kaafiriinta waa la halaagayaa. "Yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin." Wiilkaygii yaraayow, nala soo fuul doonta, kaafiriinta macooda ha noqon. Laakiin inanku jawaabtuu bixiyey dhegayso. Qaala: "Sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa." Qaala: "Laa caasima alyawma min amri illaahi ilaa man raxim. Waxaala baynahuma almawju fakaana min almughraqiin." Markaasaan inan Nuux baa hadlo, wuxuu yidhi: "Buurtaa dheer baan ka fuulayaa biyaha imanaya aad sheegayso." Nuux baa u jawaaboo ku yidhi: "Laa caasima alyawma min amri illaah." Maanta amarka Ilaahay cid ka badbaadaysaa ma jirto, cid Ilaahay u naxariistee mooyaane cid kale ma badbaadaysee. Maaha Nebi Nuux wuxuu yidhi biyaa imanaya, bal amar Ilaahay baa imanaya adduunka, amar Ilaahay baa imanaya maanta. Ciddii Ilaahay u naxariista amarkaa ka badbaadaysee. Anu waxaanad ogayn baan ogahay, buu ku yidhi. Doontaa ila soo fuul, buu ku yidhi. "Walaa takun maca alkaafiriin." Kaafiriinta macooda ha noqon. Ayagoo markaa wada hadlaaya ayaa biyihii iyo mawjkii iyo hirarkii biyaha dhex maray, duufaankii, deedna inankiisii uu qarqoomo, halkiiba ku halaagsamayey. Nebi Nuux markuu arkay inankiisii oo la halaagay, Ilaahay buu baryo, wuxuu yidhi: "Wanaadaa Nuuxun rabbah, qaala rabbi ina bnii min ahlii wa ina wacdaka alxaqu wa anta axkamu alxaakimiin. Qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik, inahu camalun gayru saalix, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm, innii aciduka an takuuna min aljaahiliin." Nebi Nuux baa loo waxyoodoo lagu yidhi: "Yaa Nuux, kani ehelkaaga ka mid maahin," baa lagu yidhi. Camalkiisu ma wanaagsanayn. Oo ma wanaagsan maxaa looga jeedaa? Ilaaha ku abuuray ku soo dirtay ma rumaynin, adigana shareecaddaada iyo diintaada iyo nebinimadaada ma rumaynin. Marka ehelkaaga kani ka mid maahina baa lagu yidhi. Waxaanad aqoon iyo cilmi u lahayn hay weydiin baa Ilaahay ku yidhi. Sidii baa inankiisa markaa lagu halaagay. Qisadii waa taas.